Ninka wasiirka arrimaha gudaha ah ee la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil, ayaa wuxuu ku waashay hala burburiyo, hala burburiyo. Maxaa la burburinayaa? Qabriga oday Falastiini ah oo ku aasan Xayfa. Keligii ma ah, maalmo ka hor dhiban xildhibaanaha oo Yuhuuda ayaa iyaguna sidaasoo kale u qaylinayay. Qolo kale waxay leeyihiin, qabriga maxaa problem idinku hayaa? Nin dhintay 1936-dii oo lagu aasay Xayfa, dhulkiisuu ahaa meeshan Israa'iila hadda xoog ku qabsatay, awal dhulkaanoo dhan Falastiina lahayd. Muxuu dhibu idinku hayaa? Maya, ninkaa laga saaro meesha, hala burburiyo qabrigiis. Ninka marka ma garanaysaan? Sheekh Falastiiniya waxaa la yidhahdaa Cizadiin Alqasaama la yidhahdaa. Waa nimanka Alqasaam la leeyahay, waa garabka militariga ee Xamaas. Magacooda ayaa waxaa loo bixiyey ninkaa shahiidka ah. Iyaguna waxaa la yidhahdaa Shahiid Cizadiin Alqasaama la yidhahdaa, janaaxul caskariga ama garabka militariga ninkaasaa la yidhahdaa. Marka ninkan muxuu ahaa? Muxuu samayn jiray? Maxay nimanka kale qabrigiisa in meesha laga saaro, loo burburiyo u doonayaan? Sheekooyin badan ayaa arrinkaa marka la xiriira. Haddaba marka aradituso, Aljaziira waxay leedahay Bin Khafiir wuxuu dalbanayaa in la burburiyo, la dumiyo qabriga Cisadiinul Qasaam ee ku yaala magaalada Xayfa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir ayaa sheegay inay tahay in la dumiyo qabriga Ashahiid Cisadiinul Qasaam, kaasoo ku aasan magaalo yar oo la yidhaahdo Nayshar oo ka tirsan Xayfa. Marka waxaa la sheegay inuu ninkaa odaga ahaa uu markaa magaaladaas uu ku aasan yahay. Bin Khafiir ayaa wuxuu la hadlay guddoomiyaha degmada Nayshar intii lagu guda jiray kulan looga hadlayay arrimaha nabadgelyada aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil shalay oo Talaado ahayd. Wuxuu soo saaray amar ah in qabriga la dumiyo oo markaa boliisku ay burburiyaan oo ninkaa qabrigiisa la baabi'iyo. Haddaba ninkan la yidhaahdo Cisadiinul Qasaam muxuu ahaa? Sheekh Ashahiid Cisadiinul Qasaam wuxuu dhashay 1883-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo yar oo la yidhaahdo Jublah oo ku taala xeebta Suuriya. Waxaana la sheegay in uu hormuud u ahaa ururadii wax iska caabinta ee la dirirayay gumaystayaashii Faransiiska iyo Ingiriiska ee Suuriya iyo Falastiin bilowgii qarnigii 20aad. 19-kii Nofembar 1935-tii ayuu wuxuu ku dhintay dagaal dhex maray mujaahidiintii Falastiiniyiinta ee dhulkooda ka difaacanayay gumaystihii Ingiriiska iyo iyaga, wuxuuna dagaalkaa ka dhacay meel ku dhow magaalada la yidhaahdo Jenin ee hadda ku taala Daanta Galbeed. Ninkaa marka wuxuu ahaa, sida Falastiiniyiintu aaminsan yihiin, ninkii ugu horreeyey ee dhallinyaro abaabusha oo muqaawamo sameeya, ka hortaga gumaystigii Ingiriiska iyo Faransiiska ayuu la dagaali jiray, ilaa markii dambe gumaystihii ay dileen. Ninkaa markaa waxaa lagu aasay halkaas. Taariikhda marka Falastiin wuxuu kaga jiraa baaldahaba. Waa qofkii ugu horreeyey ee dagaal ku qaada iska caabin ah gumaysiga si dalka looga saaro. Ninkaa marka waxaa leedaha Ashahiid Cisadiinul Qasaam. Marka ninkaa magaciisa ayaa hadda waxaa qaatay garabka militariga ee Xamaas. Maalin walba waxaa maqashaan Alqasaam iyo Cisadiin Alqasaam. Ninkaas waaye. Marka Cisadiin Alqasaamku waa ninkaas, ninka maaragtay hadda la leeyahay qabrigiisa la burburiyo. Waaya, qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob aada u xiiso badan ayaa maanta idin hayaa oo aada cajiib u ah. Culimaa udiinka Masaarida qaar ka mid ah ayaa waxay la hadleen telefishinka Aljaziira, qaybta la yidhaahdo Aljaziira Mubaashar. Arrinta Gaza laga hadlayay.
Inay Israa'iil xeedxeedanayso, ay doonayso weerar cirka iyo dhulka inay mar kale ku qaado, inay yidhaahdeen waa qabsanaynaa. Haa, nin sheekha wuxuu yidhi, dhegaysta, wax badan ma idnaan lagama ogow dhahay meesha, laakiin waxbaan idiin sheegayaa. Gaza hadda yaa difaacayuu dhahay? Ma Carab baa difaacday? Ma dowlado kaloo muslimiina u gurmadaa iska difaacay? Wiilasha Alyaasiinka wata ayaa Israa'iil kaadida ku dhejiyuu dhahay, dhagahay ka garaacay. Awooddaa xaggee ka keeneen? Diyaaradaha lagu duqaynayaa waa soo taagan yihin, taangiyadiiyo dusha inta ka fuulaanee miino ku xirayaan, iyadoo kuwii ku jiray aysan waxba arkayn. Ninka soo socda inta miino soo qaato taangiga ku xiraya, uu qarxaya. Nimanka sidaa u dagaalamaya maxaa moodeenuu dhahay? Nimanku waxay haystaanuu yidhi awood ka awood badan adduunka oo dhan oo difaacaysuu dhah, mana dhacaysuu yidhi. Iga qora, reer Gaza inay inta ay hadda awooddaas gacanta ku haystaan laga adkaaduu dhah oo dhulkooda laga qaato suuragal ma ah. Ugu dambayntii iyagaa guulaysan doono. Markaasaa la yidhi, awoodda maxay tahay awoodda a ka hadlayso? Markaasuu wuxuu yidhi, Gaza ahlul qur'aan waayo, qur'aanka lagu akhriyaa magaalada Gaza. Xaaladdu markay u yaabaan, 30 30 qofa inta u fadhiistaana min hal jus ka tuuraan. 30 qof haddii la waayo, 15-ka qof min laba jus inta qaataana qur-aanka la khatimaa uu yidhi. Maalinkii meeqa jeera qur-aanka lagu khatimaa uu yidhi Gaza? Dadka qur-aanka aan aqoon waa yar yihiin uu yidhi Gaza. Gaza waa dad qur-aanka xifdisan. Gabdhaha iyo wiilasha inta saf la soo galo, xaaladda marka loo yaabo Ilaahay la baryaa, qur-aanka alla akhriyaa. Markaasaa Yuhuuddii iyagoo wareersana cararaya. Hadda wuxuu yidhi Netanyahu waa weerara kanaa samayna, askartii ma geli karno ay leeyihin. Maxaa hortaaganuu dhahay? Ma geli karno maxay? Ma isweydiiseenuu yidhi, wiilashaa yaryarkaa masaakiinta ah qoryaha la ordaaya maa nimankaa taangiyada wata iska celi karaa? Oo nimankii taangiyada wataa baqaya markay isku horimaan cararaya. Meeshaa waxaa ku jira ma isweydiiseen yidhi. Waxaan idiin xaqiijinaa uu yidhi, Gaza lagama adkaanayo. Ma aqaanuu yidhi hadday iyagu kitaabka Ilaahay meel iska dhigaan, laakiin sida ay hadda ku socdaan nimankaasu waxay gacanta ku haystaanuu yidhi kalaamkii Allay haystaan. Qur-aankaa lagu dhammeeyaa maalinkii meeqa jeeraa qur-aanka lagu khatimaa yidhi, lagu dhammeeyaa Gaza. Ciyaar ciyaar maa moodeenuu yidhi, ha u malayninuu yidhi ciyaar ciyaar dadkaas. Marka waxay noqotay sheeko cajiibay noqotay. Dibaa loo baaray oo dadkii maaragtay wariyaashii iyo wixii oo dhan iyo sheekada markii la sheego qof walba dibuu u xusuusanaya. Wariyaashii Jasiire iyo waxay leeyihin waa sax, qur-aanka lagu akhriyaa meesha. Gabdhaha, wiilasha, kulli mid walba markii xaaladda loo yaabo inta laisu yimaa qur-aan la akhrina, qur-aankia la daldalaa. Maa ujeedaa? Marka qur-aanka Ilaahay ma sahlana. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu qur-aanka akhriyo intuu ka gaaro maalinkii inaa akhrisaan. Haddaba marka aan idin tuso sheekada mucjisada oo cajiibka ah oo ninkaa sheekhaa uu ka hadlay. Haddaba aan idin tuso Aljaziira Mubaashar, qeybta la yidhaahdo telefishinka Aljaziira ayaa waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Fadiilatu Doctor Axmed Ciisa Almacsraawi. Waa sheekh oo maaragtay Masri ah oo dhinaca maaragtay diinta aada u yaqaana. Wuxuu sheegay ahalka Gaza ama dadka reer Gaza inay markaa tusaale u yihiin nool sidii ay ahaan jireen salafu saalix markii xaalado adag ay la kulmaan iyo mar kaleba, in qur-aanka ay wehel ka dhigteen oo ay ku dhegan yihiin qur-aanka akhrintiisa. Haddaba dhanka kale warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay sidaas ayay saxaabadii salafu saalixa, wuxuu yidhi, ay samayn jireen, qur-aanka ay akhrisan jireen markay dagaalka galayaan. Marka wuxuu yidhi qur-aankan reer Gazana waa sidii oo kale, qur-aankooda ayay la saaxiibeen oo qur-aanka ayay akhristaan. Marka wuxuu leeyahay marnaba ma dhacayso nin qur-aanka Ilaahay ku dheggan oo gacanta ku haysta in ay qolo mushrikiin ahoo aan maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisaba Maaragtay nacladeen inay markaa maaragtay wax ka qaadaan suuragal maahan. Ninkaas si fiican u hadla. Markaasaa waxaa dib loogu laabtay Jaziira Mubaashar inta jeer oo sanad walba inta qof ee xaafidiin ah ee xafladaha lagu qaban jiray Gaza dagaalka ka hor, kumanaan dad ah ayaa maaragtay Qur-aanka xifdisan. Waxay kaloo haddana dib u fiiriyeen raggooda oo maaragtay dagaalamaya iyo afhayeennada iyo madaxdoodu markay hadlayaan oo khudbada jeedinayaan, 20 ilaa 30% waa aayadaha Qur-aanka Kariimkay soo qaadanayaan. Ismaaciil Haniya xaafid u ahaa, sida hadda warbixinta lagu leeyahay. Ninkaan la yidhaha Yaxya maaragtay Sinwaar iyo raggaasoo dhan rag xaafidiin oo Abu Cubayda iyo waxaa lagu leeyahay waa dad Qur-aanka meelay dhigteen, Qur-aanka waaba la xifdisay. Nimankan Alqasaam lagu leeyahay oo Alyaasiinka la ordaaya, mar walba u fiirsada, ay tallaab qaadayaan, aayad Qur-aan ay akhrinayaan, barnaamijyada ay soo sameynayaan aayadahooda Qur-aanka. Marka ay isla joogaan Qur-aankaasaa la dhammaynayaa. Qur-aanka marka waxa waaye way la saaxiibeen. Ninkaas sheekhaan wuxuu leeyahay ninkii Qur-aanka Ilaahay la saaxiiba cid wax ka qaadi karta malooyin, waana igu kala baranaysaanu yidhi. Reer Gaza Qur-aankooda hadday ku dheganaadaan, Israa'iil waxba kama qaadayso.